Waxay dhahdaan intimaaga waxa ka dhasha waxaa ka mid ah alhijra waalmuqaataca, in la kala go'o cidda aad ka go'day. Oo Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa aabbiyo inankiioo kala tegey, Nebi Nuux iyo inankii. Inankiisii buu yidhi, "War soo fuldoontoo noo kaalay." Dabeetana inankaaba dhaga adaygoo isa sii adkeeyey oo yidhi, "Meel kaloo lagu badbaadaya baan garanayaa." Ilaahay buu la hadlay Nebi Nuux. Wuxuu leeya, "Ilaahu, waxaad tidhi ehelkaaga waan kuu badbaadinayaa, dee kaasina ehelku ka tirsan yahin." Wuu ayuu maldahayaa markaa Nebi Nuux. Ballankaaguna waa dhab, ise wuxu jiraa. Ilaahay Nebi Nuux buu u jawaabo, waxay leeyahay, "Yaa Nuux, innahu laysa min ahlik." Hadda waa ku dhalay. Ilahay wuxuu uhi, "Nuuxow, reerka kama mid aha kaasi, waxbaa tirsanni, tirada kaasi kuma jiro, kala koox baa tiri. Baryadaa caynkaasi aad i baryaysaana innahu camalun hayru saalix baa Ilahay yidhi, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm." Idaa Nebi Nuux wiilkiisii waa laga reebay. Oday iyo inankiiyo cagsisu ayana kuwan hore, oo odaygu gaalka yahay, inankuna muslim yahay, oo odaygu leeyahay, "Waxa aad waddo haddaad ka joogsan weydo, waa ku eryaynaa ama waa ku rajminaynaa. Lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya." Waa Nebi Ibraahim aabihi. Haddaanad waxaa ka joogsanin buu leeyahay, ama waan ku rajmiyi ama waa lagu diri, dhulkaa lagaa saari. Nebi Ibraahim muxuu yeelay? Wa qaala innii muhaajirun ilaa Rabbii, xagga Allaan u hijroonayaa buu yidhi, waa ka tegaya.